Asxaabta qaaliga page-ka ku xidhan, aad iyo aad badi salaamaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Waa maxay tartanka Europa Conference League? Maxayse tahay sababta aysan koox Spain ka dhisan ugu jirin tartanka UEFA Conference League? Ciyaaryahanka garabka ku ciyaara kooxda Manchester United, Marcus Rashford, ayaa la filayaa in waqtigii la filayay inuu dhaawac kasoo hormaro. Ciyaaryahanka cusub ee Chelsea, Romelu Lukaku, oo sheegay tababarihii ka dhigay ciyaartoyga tayada sare leh. Ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Bayern Munich ee Robert Lewandowski oo sheegay inuu ka tegayo kooxdiisa Bayern Munich. Kooxda Real Madrid oo heshay lacag ay ku iibsan lahayd Kylian Mbappe ama Haaland. Ciyaaryahankii hore ee ciyaari jiray kooxaha Manchester United, Arsenal iyo xulka qaranka Faransiiska, Silvestre, oo sheegay halkay ku dhameysan doonto kooxdiisii hore. Barnaamijka faahfaahsan, la socod wanaagsan. Waxaa caawa la daahrogi doona oo la bilaabi doonaa tartanka cusub ee loo yaqaano UEFA Conference League, kaasoo caawa kooxa badan ku kala bixi doona wareega loo yaqaano isreebreebka knockout-ka xilli ciyaareedka 2021 ilaa 2022-ka. Sida sideed guruuba min afar naadiha ayuu tartanku ku bilaaban doonaa marka kooxaha ay kasoo gudbaan ciyaaraha is aragga laba lug ee lagu soo gudbiyo tartanka wareegiisa guruubyada. Maxay tahay sababta aysan tartanka uga qaybgeli doonin koox ka dhisan dalka Spain? Sida xeerka ah, kooxaha Spain ayaa hal naadi ku leh tartankan. Hase ahaatee, xilli ciyaareedkan waxaa uga qaybgeli lahaa naadiga Villarreal oo ku dhameystay booska toddobaad ee horyaalka La Liga xilli ciyaareedkii hore, balse maadaama ay ku guuleysatay tartanka Europa League xilli ciyaareedkii hore, waxay shaqaysatay ka qaybgalka Champions League xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigan tahay in labadii naadi ee La Liga ku dhameystay booska shanaad iyo lixaad sidoo kale uga qaybgalayaan Europa League, sidaa darteedna aysan ku jirin dal koox ka dhisan ka ciyaarta ama ka dhisan dalka Spain. Yaa ciyaaraya tartankan? Tartankan waxaa ciyaaraya kooxaha ku dhameystay meel ka hooseysa boosaska loogu soo baxo Champions League iyo Europa League. Tartankan waxaa la aasaasay in looga faa'iideeyo kooxaha yar, iyadoo ay jirto iyadoo 34 wadan ee kooxaha ka qaybgalayaan saddexda tartan ee Europa League, Champions League, UEFA Conference League. Ku guuleysto muxuu heli doonaa? Naadiga ku guuleysta tartanka xilli ciyaareedka finalkiisa lagu ciyaari doona magaalada Tirana ee dalka Albania 25-ka May wuxuu heli doonaa inuu si toos uga qayb galo tartanka Europa League xilli ciyaareedka xiga. Ciyaaryahanka reer Belgium ee Romelu Lukaku ayaa magacaabay tababarihii ka caawiyay inuu noqdo ciyaartoy dhammaystiran xirfad ahaan qaangaadh ah, xilli uu ka hadlayay shir jaraa'id oo uu shalay ku qabtay magaalada London, kaasoo uu sheegay inuu yahay tababarihii hore ee Chelsea ee Antonio Conte, isagoo inkiray tababarayaashii waaweynaa ee hore u soo leeliyay sida tababaraha Jose Mourinho iyo tababarihii waagiisu joogay Manchester United ee kusoo leeliyay Solskjaer. Romelu Lukaku oo da'diisu tahay 28 jir ayaa noqday ciyaartoygii labaad ee ugu qaalisanaa taariikhda Premier League, iyadoo Blues ay kula soo wareegtay 97.5 milyan oo gini kaga soo iibsatay kooxda Inter Milan, waxaana keliya ka qaashay ciyaartoyga City soo iibsatay Jack Grealish. Xidiga weerarka ka ciyaara Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inuu goor ku soo laaban doono tababarka naadigiisa, isagoo diyaar u noqon doona kusoo laabasho toddobaadka ka hor xilli la filayo inuu muddo dheer ku maqnaado. Rashford ayaa qalliin lagu sameeyay garabka 2 toddobaad ka hor, waxaana la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono ilaa Oktoobar. Hase ahaatee, ilo ku dhow ayaa laga soo xigtay in xiddigan kusoo laaban doono dhammaadka bisha marka la cabbiro qaabka uu soo kabanayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa suuqii iibka ciyaartoyda ka gashay aamusnaan, waxaana ugu dambeeyay uguna qaalisanaa ay soo iibsato oo ahaa xidiga reer Belgium Eden Hazard 2 sannadood ka hor ka yimi garoonka Santiago Bernabeu. Los Blancos oo lagu yaqaanay in khasnadaheeda u jebisay ciyaaryahanada ugu qaalisan ayaa bedeshay siyaasaddaas, waxaana sanadihii ugu dambeeyay ahayd koox iibisa ciyaartoy oo lacago badan ka samaysay. Haatan kooxda Real Madrid ciyaartoyda iibkeeda ka samaysay 200 milyan oo euro, kaasi oo ah iibkii ilaa iibkii ciyaartoyda kale ah Achraf Hakimi, Reguilon, Oscar, Varane Iyo ciyaartoyda Martin Odegaard oo Arsenal ka iibinaysa oo la filayo inay kaga iibiso qiimaha 40 ilaa 50 milyan inta u dhaxaysa, taasoo ka dhigata 200 milyan oo euro inay ka heshay iibka ciyaartoydaas, taasoo fursad weyn u haysatay inay iibsatay labada ciyaartoy midkood, Kylian Mbappe ama Haaland. Weeraryahanka kooxda Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa doonayay inuu isaga tago kooxdiisa ka hor inta uusan gaadhin da'diisu 35 jir, sida haatan warar degdeg ah ay sheegayaan, kaasoo kanaalka Sky Sports sheegay. Bayern Munich ayaa mid ku qiimeynaysa iibka Lewandowski 100 milyan oo pound, taasoo ka saaraysa meesha dhammaan kooxaha damci lahaa saxiixiisa suuqan. Lewandowski ayaa ka mid aan ku faraxsanayn Bayern Munich waqtigan, balse doonaya ku biirista kooxo weyn oo Yurub horyaal kale ka ciyaara kahor inta uusan da'diisu gaadhin 35 jir, walow aan la filin inuu qaado tallaabo dili karta xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Bayern Munich iyo isaga ama bixitaan ku qasbo. Ciyaartoygii hore ee kooxaha Arsenal iyo Man United iyo xulka qaranka Faransiiska Silvestre ayaa aaminsan in kooxda Arsenal ay ku dhameysan doonin afarta kaalmood ugu sareeya ee booska Champions lagu soo baxo. Laakiin Ben White oo 50 milyan gini ay kusoo iibsatay ayaa kusoo kordhin kara tayo fiican iyo niyad samaana siin doona jamaahiirta Arsenal. Silvestre ayaa rumaysan in kooxda Mikel Arteta noqon doonto mid uu hadhayo welwel aan wax rajo ah ka qabi doonin inay booska sare ku yimaadaan, sababtoo ah wuxuu ku sheegay in kooxaha la xafiltamay ay aada isku xoojiyeen. Barnaamijkeena ciyaaro intaasuu ku egay. Asxaabtii hore noola joogtay, like-ta iyo share-ta noogu dara. Asxaabta cusub, subscribe-ta noo saaraan si noo dhiirigeliyaan anuguna barnaamijyada ku saabsan dhacdooyinka kubadda cagta iyo natiijooyinka idin soo gudbino. Sidaas nabadgelyo.